Afkeega gadhkay gaaladu ka soo baxeen. Gadhkii waa xaggee? Xaggaa maaha. Eeg, buurta way kala roganta. Xaggan marka loo dhigo halkaasay gaaladu ka soo baxeen. Bartaasay gaaladu, gadhkaasaan arkayna waa halkaa. Kolka Maka dhinacaasay ka xigtaa Madiine. Dagaalku sidee buu xaggaa uga dhici waayey? Waxay qabaa'il muslimiinta taageersan baa dhinacaa xigay. Kolka waxay ka baqeen qabaa'ilkaa markay dhex marayaan in warkooga la helo. Ogaan bay u soo wareegeenoo intay xaggaa ka soo wareegeen bay buurtan xaggaa ka soo bileen. Markaasay muslimiintu ka war heshay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 1000 nin buu la soo baxay oo magaalada Madiine uu kala soo baxay. Markay halkaa marayaan Madiine un in yar markay ka soo dhaqaaqeen ayuu Cabdullaahi ibni Ubay ibnu Saloola, nin la odhan jiro munaafiqa, ayaa 300 la noqday. Rujuucu almunaafiqiin, 300 si muslimiinta qalbijab ay ugu noqoto. Halkaasuu Cabdilaahi 300 kala soo laabtay. Muslimiinta yaa u soo hadhay? 700 baa u soo hadhay. Dagaalku yuu dhex mari doonaa markaa 3000 oo xagga gaalada ah iyo 700 oo xagga muslimiinta ayuu dagaalku dhex mari doonaa. Bannaankan buurtaa yar ma arkaysaa? Jabalu Rumaad baa la yidhi, waa tii dadku ay saarnaayeen. 50 nin buu rasuulku saaray. Waxaa la yidhi qaab dagaal loo galo yaa ugu wanaagsan. Waxaa dagaal loo galaa sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan waa kaartadii soo jireenka ahayd ee Khaalid bin Waliid uu ku dagaalgeli jiray. Kaartada Ruushku hadda isticmaalo W baa la yidhaahdaa, maaha kaartadaa. Kaartada ugu wanaagsan ee lagu dagaalgalo Nebi Maxamed baa ku dagaalgalay. Xilligii tiradiisu ay yarayd ayuu rasuulku ku dagaalgeli jiray. Waa kaartadan Ilaahay inagu abuuray. Ina eega, ciidankaaga waa inaad shan guuto u qaybiso. Innagu shan waaxood baynu nahay. Madaxa guutaa la yidhaha, magaceegana af carabiga waxaa la yidhahdaa muqadimatulJaysh, Soomaaligana waxaa la yidhahdaa guutada sahanka. Waa in guuto sahana ciidanku yeeshaa marka la doonayo in la guulaysto. Guutada sahanka lama raaciyo dad dagaalama, laakiin waxaa la raaciyaa dad aqoon-yahana oo khubaro ah oo talada ay bixiyaan ciidanku ama uu ku guulaysto ama uu ku guuldarraysto. Waa muqadimatulJaysh. Gacanta midig waxaa loo yaqaanaa maymanat aljaysh baa la yidhaha. Gacanta midig ciidanka dagaalama ayaa la raaciyaa. Gacanta bidixna guutaa la yidhaha, waa maysarat aljaysh, ciidanka dagaalamaa la raaciyaa. Labadaa guuto waa labada guuto ee ciidanka ugu kala durugsan. Haddii isgaadhsiin la isticmaalayo waa labada guuto ee loo dhiibo. Isgaadhsiin hadday jirto waa labada guuto ee loo dhiibo, waa maymanat aljaysh iyo maysarat aljaysh. Isgaadhsiinta xaggaynu ka keennay? Wakhtigii rasuulka maba jirine. Dagaalkii Beder Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba faras buu watay. Labada faras marna tiknikay ahaayeen, marna isgaadhsiin baa loo isticmaalayey. Wuxuu rasuulku kala raaciyey kuma darin sahanka, laakiin wuxuu kala raaciyey maymanada iyo maysarada. Taxliilka marka la eegay waxaa la ogaaday isgaadhsiintu inay ciidanka qayb laxaadle ka tahay oo ciidanku uu jabayo haddii isgaadhsiin la waayo, guuldarraysanayo haddii la waayo. Rasuulku labada faras wuxuu kala saaray halkee? Maymanat aljaysh iyo maysarat aljaysh buu kala raaciyey. Yaa kala watay labadaa faras? Yaa garanaya? Miqdaad binulaswad iyo Zubayr binulcawaam. Waa dagaalkii Beder. Labadaa nin inagu kii Uxud baan hadda ka.